Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso laga dareemayaa cabsi dhanka amniga, iyadoona ay magaalada soo gelayaan in ciidamo fara badan. Haddaba Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax Abubaraa oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland oo la hadlay warbaahinta Raadiyo Daljir ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo kicinaya xaalad amni darro, kuwaas oo aan ahayn labada dhinac, islamarkaasna ku garaacaya xaafadaha, iyagoona u sheegaya in dagaal ka dhacayo magaalada ayna iskaga baxaan xaafadaha, walow uu sheegay inaan la garanayn dadka. Xildhibaanka ayaa labada dhinac ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland.
Aad baa u mahadsantihiin adeecadda Daljir oo inta badan maaragtay ka shaqaysa xogta inay raadiso dadka iyo shacabka. Ilaa shalay waxaan qiimeynaynay xaafadaha magaalada iyo magaalada waxaa ka jiraya wacyiga. Runtii maanaan arag wax dhiila ah iyo dhibaato. Ciidamadu waa soo galeen, laakiin dee ciidamadu waa ciidamadii Puntland, maaragtay cadow soo duulay ma aha. Marka runtii magaaladan waa magaalo weyn oo Puntland wada leedahay. Qof aanay ilaa Gaalkacayo ilaa Buuhoodle qof aan deganayna ganacsiyo oo cidi u joogin, carruuri u deganayn ma jiro. Sidaa darteed waa magaalo la wada ilaashanayo, amnigeedana wuu sugan yahay, dhibaato kama jirto. Macaal markii la isku daro ciidamada soo galay iyo kuwa joogo BSF tu, kulli ciidamada dowladda weeye. Innagu inalama joogaan ciidan ajnabi ah iyo ciidamo shisheeye leeyahay, waxaana waa wada ciidamadii Puntland. Khilaafkuna ugu dhashaa mar walba, meel kastuu ka dhacaa. Waad ogeydeen Maraykanku markii doorashadu ka dhacaysay aqalkii cad baa loo daatay, waxa u daatay maaragta shacaba iyo ciidamo. Waa haddana sharciga iyo nidaamkii waa la soo celiyey, laakiin ma aha in la buunbuuniyo waxaan laga dhigo wax weyn iyo ummad iska soo horjeeda iyo meelo lagu dagaalamay. Iyo waan tagnay xarumaha BSF ta, waxaan tagnay xarumaha dowladda iyo ciidamada kale oo yimi joogaan, wax farqiga oo weyn nooma muuqato. Waxaa la isku hayaa waa nidaam maamul oo muxuu ahay agaasime la bedelay iyo maaragtay waxyaalo ka dhashay. Waxaasuna waa wax farsamo u baahan. Marka waxaan rajaynayaa in laga daayo buunbuuninta iyo meeshaan waxaan ka jirin. Runtii annagu Garow waan joogna, waana la wareeriyey miidiyaha iyo balaayada la akhriyayo. Markaanu nimina waanu weynay wixii meelay ka jiraan.
Soo wax jira ma aha in ay cabsi badan ka jirto magaalada Boosaaso, qaar ka midana laga qaxay xaafadaha magaalada?
Arrintaas waa arrinta horta la yaab kale. Xalay aniga 5 saac iyo barbaa gurigayga waxaa lagu keenay carruur la wado iyo xaasas qaxaya. Markii aanu xaafaddii saaka waa bariistay, waxaan aaday gaarigaygaan qaatay, waxaan tegey meeshii la oran xagee ka soo qaxdeen. Waxaa la yidhi ciidamadii BSF ta ayaa nagu soo garacay albaabka oo yidhi baxa, meeshan waa lagu diriraya, dagaal baa dhacaya, ka baxa. Waxay noo sheegeen dumar iyo rag inay isugu qaybsanaayeen dadkii albaabada ku garaacayey. Waxaa lay sheegay in xaafadda dhan xalay dad badan ay ka guureen, weliba xilli dambe oo 5 saac 6 saaca. Saakay anoon cidna waraysan waxaan tegey, waan socday, magaaladan dhex maray, waddada laamigaan qaaday. Sidaan u socday waxaan istaagay birtii ee aan ku ogaa muxuu aha ciidamada BSF ay lahaayeen. Xataa liima taajin, xagga ka soo taa lima odhan, ilaa gaarigaygu birta afka saaray. Markaan birta afka u saaray ayaa la yidhi adeer halkaa waa xidhan tahay. Xataa ima garanayn qof aan ahay. Waa la hadlay, waan weydiiyey dadka yaa qaxiyey baan idhi. Waa kaano oo wax dhiilaah idinkuma jirto, wax dagaali ma socdaan, maxaa dadka xala u qaxisan baan ku yidhi. Ciidamadii meesha joogay way la hadleen, waxay yidhahdeen annagu waxaanu ognahay oo aan qaxinnay. Waa jirtaa marmar aanu dareen gallo habeenkii iyo aan isnaahno ciidamada soo dhowaaday ruux ayagana la yidhaahdo, laakiin waxaanu qaxinnay iyo ciidan dad aan u tagnay ma jiro. Marka waxaad arkaysaa in dad kaleeto ka faa'iidaysanayaan oo brobagando dhexe ay jirto oo aan BSF na ahayn, qolada dowladda xaggeeda kaso ciidamadeedana aan ahayn, ee dad kaloo rabshad walayaalihii ay dadka qaxinayaan oo leeyihiin habeenkii 5 saac garaacayaan oo leeyihiin guura belaa dhacaysa magaaladan waa lagu diriraya, dhiig baa ka daadanaya. Waxaa marka anugu arrintan waan xaqiijiyey 100%. Marka waxaan ugu baaqayaa dadkii xala dhibaatadu gaartay, ciddii hadda geysatay oo qolada amniga in la ilaaliyo oo dowladdu iska xilsaarto.
Ma waxaa ula jeedaa dad kale baa jira oo ciidamada iyo dowladda ku dhex jira oo dadka guryaha ku garaacaya?
khilaafkana Way muuqataa, waayo ciidamada BSF ta anigu waan u tegey, waa ciidamadeennii Puntland, waa wiilasheennii. Maanaa ma khusayso magaaladan iyo waxaa ka jira iyo maamulkoodii oo la bedelay weeye waxa hadalku ka jiro, laakiin ciidamadu waa ciidamadii Puntland. Runtii haddaan weydiiyey waxay yidhahdeen annagu meel aanu ciidamadayadu intay galeen xaafado ay yidhahdeen baxa ma jirto. Hadda ka horna way dhacday. Marka dadka xataa soo qaxiyey waa ii sheegeen, waxay yidhahdeen dumar baa xataa ku jiray. Waxaan ognahay ciidamada BSF na dumar kama tirsana.
Marka waxaa jira dad rabshawalayaal ah oo ujeeddo kale leh oo raba meeshaan inay ka abuuraan fidno aan xagga ciidamada iyo nidaamka laysku hayo iyo waxa laga hadlayo midnaan ahayn. Wax sarkaal iyo madaxweynihii iska dhexeeya in waddanka loo qaso oo dadkoo dhan ay barbagaanta ka qayb galaan oo miidiyaha ilaa iyo Xamar ilaa debed ilaa dal laysku xidhoolaya belaa ka dhac socota meeshaa, waxaan u arkaa khalkhalgelin iyo dhibaato kale iyo dagaal cusub oo kale oo aynaan inagu shaqadiisa lahayn. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka in xasiloonida la ilaaliyo, qof walba ka qayb qaato. Dadka xaafadahooda ka soo guurana waxaan u caddaynayaa inaan wax ka jira. Anaa soo maray, meel walbaan tegey, wax ka jira iyo wax shida ah iyo wax dagaalay inayan waddankan meeshaan ka socon. Waxaan ugu baaqayaa magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso waa maskaxdii Puntland. Maskaxda haddii la dalooliyo, dee qofku inta kaloo jismigu waa dhimanaya mogtay. Marka in la wada ilaashado, reer Puntland oo dhan ay ka wada qayb galaan amnigeeda. Waxyaalaha jirjira oo nidaamka farsamo oo maamulada iyo waxaasi way isqaban karaan, laakiin iyagay u taal. Waxay leeyihiin, maamulku wuxuu leeyahay hay'ado kala duwan, garsoor buu leeyahay, xeerdejin buu leeyahay, maamulkii kaluu leeyahay. Haddii intaa ka soo harto, dhaqan baa jira. Marka waxaynu leenahay weligeenna waynu soo jirray oo way dhici jireen tan mid ka weyn. Marka anigu waxaan u arkaa waxaan inuusan wax weyn ahayn, laakiin waxaan aad uga digayaa dadka barabagaandada la wareegaya, xaafadaha garaacaya, dadka qaxa leh inaanay waxaasu jirin. Dadka xaafadaha deganna waxaan leenahay, war dhibi ma jirtee, idinku dhib haysu geysa. Hadda waxaa lai sheegaya carruur luntay xalay inta 6 saac oo habeennimo la rabay, iyagiyo waalidkood kala lumeen oo hadda la raadinayo. Marka arrintaas baan insha Allah kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay nabaddana ha la ilaashado.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.